Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeenii suuqa, diiradda suuqa oo hadaan oo kale aad daawataan. Maanta warbixin aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doona oo ay ka mid noqon doonaan wararkeenii marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga ugu waaweynaa maanta, natiijooyinka ee ciyaarihii kala duwan ee xalay la ciyaaray, maadaama suuqa gabagabo uu yahay. Caawa kulan weynaa jira Liverpool iyo sidoo kale Newcastle, iyaga laftigooda waa taataaban doonaa haddii eebu yihahdo. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila joogo oo aan wada falanqeyno inta badan suuqa kala iibsiga. Ustaad, soo dhawow. Maanta waa maalin kale, 25-ka bisha waay, 5 maalin ilaa 2 maalin suubis xitaa iska sii suuqa kala iibsiga 7 maalin ka dhiman. Wixii aan dhahno 3 bilood oo furnaan doonaa. Suuqa gabagabo imaaday, bal maanta ka waran?
Waa mahadsantahay Balil, waa dhawe, asxaabtana waa salaameynaa. Maanta waxaa waa maalin mashquul badan u taray galbeedka, sababta Isniin ilaa iyo Jimco waxaa la dhahaa maalmaha toddobaadka aad u shaqeeyaan si ay u gabagabeeyaan shaqooyinka u yaallo suuqan. Marka la fiirsho ciwaanada waxaa qaadanayaan Gianluca Donnarumma oo kaleeto iyo Alexander Isak. Waxaa loo arkaa inay labada ciyaartooy oo transfer headlines ka qaadanayaan. Sidoo kale tan waxaa la isweydiinaya Arsenal mar labaad suuqa ma ku laabane, sababta Manlod markuu Havertz ka dhaawacmay isla markiiba suuqa galan si ay u keenaan Eze ama Eze. Haddana Saka bil maqnaan doono. Waa la isweydiinaya marka Arsenal mar kale suuqa ma ku laabane, marka headlineskaas ugu waaweyn.
Si fiican. Horta Arsenal wara usoo yeeray hadda intaan barnaamijka ku jirna daqiiqado ka hor, waa tii BBC da ay daabaceen in 3 ilaa 4 usbuuc, bil iska dheh, uu maqnaan doono ciyaaryahankan. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin sida horey aan ustaadka ugu ballanaba wax mamarsiya annaga ma jirto, adhow yaan la dhihin Arsenal marsiya soobiyaan iyo kulamada uu maqnaan doono waxaa ugu soo horeeya Liverpool. Waxaa ku xiga 13-ka September oo Nottingham Forest.
Markii Liverpool la ciyaaro qaramaa la aada.
Qaramaa la aadi doonaa, intaas nashe u noqon doontaa inuu soo kabsadana macquul. Arsenal iyo Man City ku xigto Emirates ah, Newcastle St James Park ayaana ku xigi doonta 29-ka September. Marka afar kulan oo aad iyo aad muhiim u ah waay. Arteta marka haddii afartaas kulan uu ka baxsadaa, waxaa waaye tagta yaa ku tagay waay. Eze joogo, Madueke joogo boosiisa, waxaa waaye aad iyo aad u adkaan doonaa si fiican.
Badan. Sidoo kale tan markii la fiirsho ninkii Isaaq ahayn wuxuu rajeynayaa in dabcan mustaqbalkiisu meel u dhaco. Yani horta Isaaq maxaaba ka hadalnaa? Horta waxaan la yaabay nimanka oo media ka hadlaan Isaaq intay soo hadal qaadeen kooxdii bedelkiis ma kaysanbo.
Ma kaysanbo, ma laga
bedel ka keenaysa. Waxaan isleeyahay Isaaq in laga hadla ma mudnaba, sababto ay Wissa waa qaadi waayeen, Jackson waxay qaadeen male, Newcastle fashil eba sida.
Marka waayahan suuqa way ka dameen.
Waxaan isleeyahay marka haddii aysan bedelkiisa helin Isaaq ma fasaxayaan.
Isaaq fasixi maayaan. Hadda caawa xataa waxaa arkaya warar yaroo iska xana oo inkastoo aanu dhab ahayn in caawa laga yaabo in la kulmo labadii kooxood. Macquul waa si iska saadaalin waaye ay ka dhex faa'iideystaan, laakiin Newcastle hore u sheegaanba annaga bedelkiisaan weynay, ilaa bedelkiisa aan ka helna fasixi mayno.
Way adkaan doontaa.
Weysihii aad ogeyd waxa waaye laftigiisa tababarku kusoo laabtay Brentford, maadaama macalinkii iyo xoogaa isagii ee wada hadleen oo lahaa war intaa suuqa kala iibsiga uu furan yahay, haddii dhaqaale ee kooxda kugu hesho way ku iibinaysaa, laakiin ha samaynin. Marka guushii toddobaadkan ay gaareen xoogaa mentalityga ciyaaryahanka dib usoo dhistay inay saddex dhibcood helaan. Marka haddii Wissa ay sii waayaanna waa ka daroo dib i dhil waay, Newcastle marnaba ma fasixi doonaan. Hadda waxaa ujeedaa akhbaar oo wariya Ben Jacobs uu daabacayo.
Sa haye.
Newhow buuq iyo qalaasi maxaa geliyay nimankan?
In badan.
Ninkii Jude Bellingham ahaa waxaa la dressing room kadhana laga mamnuuca oo naadiga kubadda cagta Borussia waa Jobe Bellingham waay.
Aad iyo Aad iyo
waa walaalka la dhashay Jude Bellingham. Ciyaaryahankan waxa uu ka caroodaa la dhahay bedel lagu sameeyey kulankii toddobaadkan 3-3 St Pauli ee la galeen. Daily Mail ayaa daabacaysa marka in ciyaaryahankan macalinka uu ku yidhi waaya ii bedesha aniga.
Keligiisna ma ahayn, aabihiisna uu la socday. Martin Bellingham.
War cusub.
Odagaa wuxuu dhahaabo intuu soo degto dressing roomka soo galo dhaho waay cunugeyga loo bedelayaa.
Asaaba dhahaba.
Marka Niko Kovac iyo xataa agaasinka ninka lagu magacaabo Sebastian Kehl aad ay kaga xumaadeen.
Cusub, haye.
Waxay ahayd alle inay cuniga oga haraan macalinka, sababto ee kooxda macalinka asaa go-aan kale ciduu rabo keena, ciduu rabo bedelaa. Saddex gooli halay ahayd waa la bedelay Jobe Bellingham. naadigii 3-3 noqotay, inkastoo casaan ay qaateen oo bedelka aysan ka imaan cilada, haddana odayga waxaa waa xanaaq, wuxuu dhahay waay cunugeyga loo fariisinaa.
Saddex saddex.
Marka hadda maamulka oo Dortmund macalinka u daayeen go-aanka, waxay dhaheen tababaraha asaa iskala hadlay authority-ga. Saa darteed marka hadda kadib Dortmund ninkaas odaga ixtiraami u hay, maadaama islahayn oo Jude Bellingham kuwana idin keenay dhowr san idin ciyaara 100 milyan ku hesheen, bal odaga xoogaha ha lahaado, nin hala soo dhaweysto. Marba hadduu heer uu dressing room intuu soo galo uu keeno faragelin u sameeyo, Hadda waa laga mamnuucay.
Haga, oo sameey.
Midda kale waxaa u fiican bo waalidka inay cuniga ka haraan, Ingiriiska jooga ayaga ninka asaa dheelaya.
No, kan xataa way daba socdaan.
Aad iyo aad.
Kulamada la dheelayay tarabuunka Santiago Bernabeu, inkastoo hadda cunuga dhaawac uu ku maqan yahay.
In badan.
Waa hadda iskala qaybina habarta intay aadi, hooyada intay aadi.
Si fiican.
Laakiin Florentino Perez sheekaas ma u keeni karaan.
In badan.
Waxa waaye waa Xabi Alonso yimid meesha.
Aad iyo aad.
Cid oo loo dulqaadanayo ma laha.
Sax.
Dhankeyga haddaan fiirsho, waxaan soo qaadan karaa Dani Ceballos. Waxaa la sheegay kooxda Marseille rabto ciyaaryahankan qadka dhexe Madrid kaga ciyaar. Ragga wuxuu kamid yahay Alonso oo ka maarmo, maadaama Rabiot ee fasaxaya Marseille. Hadda waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga dhibaato kama jirto, uu la gaaray Ceballos. Real iyo Marseille wadaxjo u socda siduu ku aaday dhankaas iyo Marseille. Ceballos marka waxaan isleeyahay ugu dambeyntii Real waa ka kaaftoomi doonaa.
Si fiican.
Ciladu qabaa waxay tahay oo dhaawac low waa mahane, sidiis kale muxuu.
Maalin horena wuxuu dhahay kooxda Champions League tartamo Yurub dheelaysaa rabaa. Mehdi Benatia la sheegay in heshiiskan uu si aad ugu shaqeynay, maadaama uu yahay directorka kooxda Marseille. Marseille waa koox qalaaso, macalinkaas intaa haddaa laga bedelin waxaa waaye naadiga, inkastoo toddobaadka lix gool miyaa ka badan ee ku badan ninkii Miyangi ah, hat-trick miyaa uu ku turtay. Waxaa moodaa in hadda xoogaa kooxda ay dhisan tahay, laakiin macalinka ay dhibaato ay ka imaan karto. Ninkayga waxaa ujeedaa, maadaama suuqa kala iibsiga uu gabagabo uu ku dhow yahay, weliya Jacobs wuxuu leeyahay arrintii Napoli naadiga Man United ahayd maanta ayaa loo fadhiyaa, wada hadallo ayaa socda oo ku aadan macquul ahaansho. Manchester waxay leedahay ciyaaryahankan toos inaan isku dhaafsiinaan rabnaa, waa Rasmus Højlund, 62 milyan ilaa iyo 50 milyan, maadaama ay arkeen Napoli baahida u qabto, baahida lagaga faa'iidaysana mugta.
Aad iyo aad.
Waryahan maadaama Lukaku uu dhaawacmay, Højlund uu target u yahay, waxay leeyihiin ninka 60 milyan ayaan ku rabnaa. Way boodeen meeshii 30 40-ka milyan ahayd ayay ku taalaaba, lacagtii way korortay.
Aad iyo weliba xataa Scott McTominay arkaya la taliya cunigan, wuxuu dhahay: "Warniyahu anima ii jeedi ma Manchester waa kasoo tago."
Ha, waa liibaanay.
Waa horyaalan qaado dhahay, laacibka Serie A ugu fiican la ii doortay, Ballon d'Or u tartamayo dhahay. Marka meeshaan imaa uu dhahay daarabtina horumar gaarto, waana hubantay. Waxaan isleeyahay hadduu Højlund imaado Napoli aad ugu faa'iidi doonaa, asigana wuu faa'iideysan doonaa, kooxdana wuu faa'iideyn doonaa. Laakiin Manchester baa yeelaysa, waxay rabaan ciyaaryahankan in toos looga gato ama xitaa haddii amaah lagu qaadanayane amaah waajib ay tahay 6 milyan euro inta la siiyo, kadibna dhowr iyo 40 milyan ay sugtaa. Marka Napoli xoogaa dhaqaale ahaan way ku adag tahay. Waxaan sugan doonaa markiiskaas halka ku dambeyn doono. Dhankayga sheekooyinka soo qaadan kara waxaa qeybka markii aan fiiriyo Juventus aan eegaynaa iyo sidoo kale dabcan Inter Milan. Inter Milan ciyaaryahankii Diouf qadka dhex way soo bandhigeen oo Faransiiska imaanaya. Juventusna weli waxay qaadi lahayn Randal Kolo Muani. Paris waxay dhahan waxaan ku rabnaa 70 milyan oo euro. 70 milyan Juventus ma ugu talagalay. Waxay rabaan in amaah ku qaataan, hadhow 50 ay gadaal ka baxshaan. Parisna waxay taagan ama 70 hadda bixiya ama gadaal ka baxsha, 70 aan ku rabnaa iyo mushaarkiisa oo 12 milyan oo euro gaarana bixiya. Taas Juventus waa ku adkaatay. Marka waxaa isleeyahay Muani ugu dambeynta heshiiskiisa waa burburi doonaa.
Teeda kale ninkii lahay uu bedela iyo waa keen shabaqiisu qabsanayaaba ninkii Vlahovic ahaa. Kulamadii friendly matchka, kulankii xalay toddobaadkan ay 2-0 ay ku badiyeen, muxuu ahaa, away from home ay ahaayeen.
Parma ka badsheen, bedel lagu keeno, gool dhashay.
Si fiican.
Maalin walba dii la keenay kaas waaba shaqaysanaya.
Waa oo shaqaysanaya, weliba taageerayaasha aad ugu sacbinayeen. Ninka taageerayaasha ma necbeen, macalinka isqabteen. Ninkii waxaa ujeedaa naadiga kubadda cagta Crystal Palace arrintii waxay rabaan Conor Gallagher, ciyaaryaankii hore academiga kooxda Chelsea. Ninkan Atletico Madrid way ka tashatay, waxayna ku rabaan 40 milyan. Atleticona, naadiga Crystal Palace waxay leedahay 30 milyan ahaynaa. Nimankan lacagaa weli u taala, lacagtii easy u taala. Marka inay Ingiriis kusoo celiyaan macquul waa ninka markii hore go'aan qaldan qaatayba waa anfici waayey ninkii Diego Simeone ahaa.
Aad iyo xitaa markii la fiirsho Adam Wharton bixitaankiisa la hadal hayaa. Hadduu Wharton baxo qad dhexe u baahan, saasay marka Gallagher u rabaan isle at least si uu qadkooda dhexe u xoojiyo. Waana option fiican in Ingiriis oo spirit haddaan qaldan hadda kahor Chelsea markuu ka tagay Crystal Palace amaha ku siiyeen Gallagher oo isku soo shacab bixiyay, kadib ay soo celsheen.
Si fiican.
Marka meel laga jeclay meesha duta waxaa isle kuma khasaari doona. Ruben Amorim shalay fariin u dirayna dhehayna niyo buuqan iska dhaaf. Hadda Waa ku jira, ha.
Ku jira?
Kobbie Mainoo is haystaan. Wuxuu dhahay Mainoo aniga naadiga waa jeclahay.
Kulankii koowaad Arsenal waxay ahayd Højlund iyo Onana.
Haddana Kobbie Mainoo wuxuu dhahay ciyaaryahankan kooxda waa jeclahay, sababtoo shalay waxaa la arkay asoo niyad jabsan oo keed iska fadhiyo. Markii ciyaarta dhamaatay taageerayaasha markii la macsalaameynaya madaxiisa hoos u aadiyey. Wuxuu dhahay kooxda waa jeclahay, dhahay macalinka keedka ugu hayo, maamulkana qandaraas ma siinayan. Waxaa la moodaa in ajanda ay ka dambeyso, dhaho rag badana ka fiicana garoon ku jiro, cuniga afka furtay.
Si fiican.
Macquul ma tahay rag ka fiican?
Wallahi horta marka loo fiiriyo sax waaye.
Iyo kuwa dheelayaan
iyo ani waa raacsanahay nimanka dheelaya asaa ka fiican.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan da'yar, 20 jir da'da ku jiro, physical qad dhexe booskaas ku fiican.
In badan.
Kooxda FA Cup-ka ay qaadaysay seasonkii ugu dambeeyay isagaa qayb weyn ka ah Denmark markii ugu dambeysay. Ciyaartoy soo baxaya waa raggii buuqooda kuma jirin.
Aad iyo aad.
Marka waayo u safi la'yahay, laba kulan ugu soo bilaabi la'yahay ama xitaa daqiiqado usii la'yahay. Nin macalinkan asaa buuq iyo warar ka samaysanba.
Si fiican.
Intaa ka badan aniga aysaa u difaacin, nin waa isku daalna, ma wadi karno. Man United booska 15aad, 16aad ay fadhiyaan. Onana shal telefoon soo diray, waa ugu dhahay aniga waa ku jiraa shaxda. Macalinkii xantii maqla waa ka saaray. Nin wuxuu yidhi dadka warka faafiya adiga waaba. Marka kulanka saddexaad haddana macalinkii wuu ku dhigi doonaa, qofka kulli ku dhigi doonaa.
Hadda Kobbie Mainoo is hayaanbo.
Is hayaanba.
Ciyaar ugu dambeeyay socon u galay. Marka wiilkan wuxuu leeyahay inaan baxaan rabaa uu leeyahay.
Inuu baxa waa ciyaaryahanka mustaqbalkiisa waa la dilay. Weliba ani mida aaminsanahay haddii Tottenham Hotspur uu tago ama uu tago kooxada Newcastle ama kooxahan iska average ka ah, aad ugu soo bixi karaa. Ciyaar kooxo weyn oo kala qayb qaadan karaa.
Aad iyo
Laakiin waxaa weeye hadda jam waay. Marka waxaa aaminsan ninka mustaqbalkiisa uu ka tashto.
Aad iyo aad.
Dhankayga waxaa ujeedaa ninkii ahaa Piero Hincapié Oo kabtanka Ecuador waa naadiga kubadda cagta Chelsea aa rabtay. Naadiga Bayer Leverkusen bedelkiisa way keensadeen, Ajax ciyaartoy ka soo qaateen.
Aad iyo aad.
Hadda Daily Telegraph waxay leedahay Tottenham iyo Arsenal kusoo biireen doonista.
Gaar ahaan kab Ninkaas 60 milyan euro dul taalo.
Ha, si fiican. Chelsea waxay leedahay anaga 30 ku rabnaa, wax macquul galay ma.
At least waxaan isleeyahay Spurs qalqaalo wadaan. Arsenal goosma lama maahan, intay geenayaan?
Ku qaliyele waay.
Saliiba iyo Magalhaes haystaan.
Mosquera sii joogo.
Mosquera joogo, macquul ma, laakiin waxa waa way dhibaya mahane. Spurs qaadan doontaa isleeyahay. Ninkii Onana wuxuu dhahay aniga Manchester United meel uga socdo ma lahan.
War cusub.
Kooxdina dalab ma soo gaarin. Asna wuxuu dhahay aniga waxaan isku diyaarinaa wali Carabao Cup ay ciyaarayaan.
Haye. Kadibna qaramadii.
Grimsby Town la ciyaari doona Arbacada, kadib isbuuca dambe horyaalka Burnley wajahayaan. Wuxuu dhahay aniga transfer wakiilkii maba kooda hadlin, dhahay inaan isdiyaariyo oo aan garoomada kusoo laabto.
Fabrizio fariimo u diraa.
Manchesterna wax dalab oo Onana soo gaar ma jirto. Shalana wiilkii Erben Belgiumka Simon Lammens lama ciyaarsiinin kooxdiisa, waa laga reebay Royal Antwerp si uu Manchester usoo aado. 20 milyan euro ku qaadanaya Manchester, laakiin macquul ma iyadoo Turkishka uu joogo, Onana uu joogo, in ninkan lagu soo daro.
Onana sii joogo.
Ninkaana ma baxayo, taagan yahay.
Contractor uu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Si fiican. Sky Sports waxay daabacaysaa naadiga Chelsea waxay u dhaqaaqaysaa arrintii ahayd horta Garnacho iyo Xavi Simons. Jaageyaasha Chelsea haska hilmaamaan, midkood ha hilmaamaan.
Waa gartay.
Aniga maanta u sheegaaba suuqan 7 maalin dhiman labadooda iskuma wada keeni karo. Iyadoo Chelsea ilaalinaysa la arrinta maalgelinta ee sharciga financial fair play labadii sano ila soo dhaafay Xadku dhaaf weeyaan.
In badan.
Kooxda markay lacago fara badan ay soo galaan, lacagta bixinaysana waa lagu xisaabaa. Marka 2 sano ayaan bilyan ka badan kooxda investment ku sameynaya, cid iska yeelaysa malaha. Nimankaana ugu yaraan ninka ugu yar 40, 60 waay, ninkaana 60 milyan, 70 milyan lagu rabaa Xavi Simons. Marka waxaa leeyahay arrinta Xavi Simons u jeesan doonaan oo laga yaabaa inay diiradda ay saaraan, maadaama hadda boosaskan Garnacho ay xoogaa yar kooxda ay ku moodi karto.
Si fiican.
Marka u muddaa in Garnacho uu dhahay aniga Chelsea bisaan rabaa, fariimo u diray kooxda ugu jawaab waaye, in hadda kadibna ay noqon doonto sanad kale inuu haddana buuq iyo qaylo uu ku dhex jiro.
Aad iyo Garnacho hore uu dhaawacay, qayliya buuq waa bartuu dhahay ama Chelsea aan aada.
Waa barta maho.
Wuxuu taagan yahay cabitaankayga iska cabaa, waxaan iska fadhinayaa banaankaasaan fadhinaya. Xitaa wuxuu leeyahay garoonka Old Trafford inta imaado ma daawanayo leeyahay ciyaaraha, banaankaas idinka marayo dhahay. Marka waxaa muuqata ninkaas Garnacho hal hadaf uu leeyahay ku biiritaanka Manchester United oo kaliya, Chelsea oo kaliya sida muuqato.
Si fiican.
Dhankayga yarkii Nico Paz ee uu ciyaarayay Como, xale waa ka warqabnaa fariinkii uu shabaqa gaarsiiyey Argentineska eh. Tottenham hadda waxay gaareen lacag 70 milyan oo euro miiska soo saareen. Waxaa laga diiday 50, 20 ay kusoo dareen, 70 ay keeneen. Real waxay dhooyeen kooxda Como kama gadi kartiin wiilkan. Sanadka dambe annaga idinka gadanayno. Sababta Real lahayd, laakiin waxaa waa maadaama sanadkan ceshan waayeen, sanadka dambe Real 12 milyan oo euro.
Real Marka go'aankaas ma leedahay?
Way leeyihiin ha, maadaama wiilka ayaga laga soo qaatay. Heshiisyada waxaa qaybka Real inay raalli ka noqoto markii la gadayo.
War cusub hay.
Marka xagaaga dambe Xagaaga dambe wiilka annaga ceshan, waxay dhaheen Tottenham lagama gadi kara dheheen.
Waa soo tacbaara idin siinay. No, xalay kulankaas waa daawanayay weliba Como gool uu dhalay, gool uu caawiyey. Ninkii Maurizio Sarri ahaa tiimkiisii ka badiyeen Como iyo koox yar oo kaba kooxdaas magac leh ku yarmeeyey.
Aad iyo
Fabregas alaleeyahay kooxda dhan walba isaga aadiyey.
Aad iyo
Hadda weliba Fabrizio Romano arrinta kale oo sii daabacay waxay tahay Tottenham Hotspur dalabkii 70 milyan ay geeyeen kooxda kubadda cagta ee Como si rasmi ah usoo diideen. Marka 50 milyan ilaa 20 milyan gadaal ay ka bixin doonaan. Cesc Fabregas wuxuu leeyahay option oo transfer hadda ciyaaryahanka niyadiisa kuma jirtaba, waajibkiisa gudanaya. Nin oo transfer saaran iyo gadood iyo sida mid maanta hadi kuma jiraba, waayo iska baashaalaya, wax dhibaata oo hadda ma jiraan. Si fiican. Haddii aan sii raacso dhanka Talyaaniga, maanta waxaa leeyahay waxaa dhici doona kulan ku aadan arrinta Vlahovic oo Milan degdeg ay ugu baahan tahay weeryahan. Kulankii toddobaadkan Cremonese ay garaaceen, waxaa xaqiiqa in kooxda kubadda cagta Milan ay weeryahan u baahan tahay, laakiin maanta Milan waxaa yimid ciyaaryahanka lagu magacaabo Cornel Haldermia oo ka yimid kooxda Sporting Lisbon.
In badan.
27 milyan ayuu ku yimid ciyaaryahankan. Taana waxaa lahay waxaa laga yaabaa in lagu soo daro ciyaaryahanka ninkan Danish waa Denmark kooxda Sporting Lisbon. Marka ciyaartooygaas waa laga soo qaatay Lacazette wuxuu joogaa hadda Casa Milano. Marka guuldaradii toddobaadkan Milan soo gaartay ayaa dedejisaan leeyahay in ciyaaryahankan weerarka ay Milan ay kusoo kordhiyaan.
Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay live wax yar ka hor ku jiray dabcan social media kasoo muuqanaya, Piero Hincapié wuxuu aqbalay inuu Arsenal ku biiro. Ninkii waxaa leeyahay Tottenham Hotspur, Chelsea ma Tottenham hadda laga dulqaadi rabaa.
Chelsea ku biiro?
Waxaa le afduub kale waxaa dhici rabo ninkii Eze sida laga dulqaado karo Eze ayaa laga dulqaadi rabaa. Arsenal ciyaaryahanka hadda waa heshiiyeen. Formal approach Leverkusen hadda u dhawaad waxay ciyaaryahankan u baahan Leverkusen qiime u sheegeen oo 60 milyan oo euro gaaray, laakiin Arsenal waxay hayaan ciyaartooy Leverkusen lagu qancin karo, Zinchenko oo kale, Jakub Kiwior oo kale, kuwaas oo mustaqbalkooda la xalin heshiiska qayb ay ka noqon karaan.
Transfer xataa macquul.
Spurs waxay dhahay amahan ku rabnaa, 60-ka milyan gadaalaan ka bixinaynaa.
Ama dhacda mar kale in Arsenal ninkan ay ku garaacaan Tottenham?
Waa macquul waay. Arsenal hadda ciyaartoy oo diidaya ma laha, laakiin muhiimadda isweydiinta mudan waxay tahay position gala Arsenal.
Wuxuu galayaa Jakub Kiwior baxay.
Hay.
Micnaha Keed waa haa, waa caddaabo.
Maya, keed waa le.
Qorshaha Arteta wuxuu yahay laba koox inuu dhiso oo Premier League koox ciyaarto iyo koox Champions League ciyaarto. Marka Piero Hincapié kale iyo Mosquera iyo Saliba iyo Magalhaes dahaystid, kooxda ku fadhisaa balilo.
Si fiican.
Koox fadhiso waay. Hadda Saka maqan yaa taboy.
Cid tabayso.
Saasoo kale raba marka difaacna.
Saka waa la tabayo ustaadii Saka.
Waxaa imaaday Eze, imaaday Madueke joogo, Trossard, Martinelli, Downing cuniga dhahan.
Aan ku qiimeynno 31-da bisha.
Ma Arsenal waxa waa tarteen nimankan.
Si fiican. Wayna u muuqataaba. Macalin Gasperini waa uu hadlay, macalinkii naadiga Roma toddobaadka markay badiyeen. Wuxuu leeyahay naadiga Roma siixida ee samaysay maamulka ay sameeyeen aada ugu qanacsanay. Arrintii Sancho la weydiiyey, wuxuu yidhi Sancho waxay ii sheegeen muxuu ahaa dalaalinta Roma no ma dhihin. Roma waa uu aqbalay kooxda inay iska dhaqaajisaa rajeyna. Marka moodaa kalsoonida macalinka uu muujinaya Gasperini in laga yaabo in Sancho laftigiisa uu yimaado horyaalka dalka Talyaaniga.
Way u badan tahay oo Sancho Roma sababta waa ka quusan yihiin nin oo ku diiday oo mushaar badan raba mar labaad inay ku laabtaan dhaa maskaxda bedel. Waxay ogyihiin Roma ciyaarahan koox maba haystaba. Toddobaadkaana 6 maalmood dhiman saa ka dhawaajisay. Waa inuu helaa marka at least naadi uu ku biro. Saa darteed marka Roma waxay leeyihiin waa fursad kale aan ku henaaye nagu soo biri ase marka ku xiran tahay hadduu caqli leeyahay dalabka kule Roma ma diidi doono. Dhanka Milan markii aan fiirsho, yarka lagu magacaabo Harder oo u ciyaara Sporting Lisbon iyo saa sheegtay Vlahovic, labadaasay kala dooran doonaan. Ninka lagu magacaabo Harder waxay dul dhigeen kooxda Lisbon lacag gaarayso 27 milyan oo lacagta euro ah. Juventus Vlahovic lacagta ku raban badno waa iska 15 milyan meelahaas, laakiin farqiga u dhexeeya tahay Harder wiil yar waaye, hadhow 2 milyan 1 milyan mushaar sii kartaa, laakiin this guy Juventus Inta markay ugu yartahay xataa 6 milyan hadduu ka qaatiyo Milan culeys ay ku tahay.
12 ka rabaa. Si fiican.
That's why waxaa le marka Milan hadda agaasinkooda Tare iyo waxaa kulmayaan Allegri si ay go'aan u gaaraan meeshii kooxda dan ugu jirta la isla fiirinaa.
Waxaa maqli jira, mogtahay, dafano hortiisa maxaa jooga dhihi jira?
Daaha ninka.
Mamahda ma aqaan aniga.
Ninka
Nimankii Liverpool ahaa way daajinayay ninkii ahaa Guhei. Guardiola wuu arkay inay banaan tahay meeshii. Hadduu taagan yahay meeqaa lagu rabaa? 40, 60 aan shubaa, 60. Ninka anaa baahi u qabo, degdeg ha lagu soo qaado. Marka hadda waxaa leeyahay Goal.com ay daabacaysaa, weliba iyadoo soo xiganaysaa niman aad iyo aad ugu xeel dheer Daily Star wax ka qora, kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay u geeyeen dalab rasmi ah maadaama Ake iyo Akanji kooxda ay ka dhaqaaqi doonaan isla wiigan. Akanji wuxuu aadi doonaa David Moyes kooxdiisa Everton, halka Nathan Ake uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Marka daldaloolo badanaa imaan doona. Marka ninkii Guardiola meesha uu soo galo, Liverpoolna ay dhigayso Konate kula sugayna, aqli ma noqon Liverpool cid u jeedinaysa male.
Suurtagal ma ahan.
Weli waxaa aaminsan ninka Man City line up uu ka helaa.
Xataa markii la fiirsatay hadda dhibaatooyinka jira waa arkeen difaacooda inuu zero yahay. Dhinaca kaleetana waxaa baxooyay ninkii ahay difaacii isheeg Akanji, Switzerland u socdaa, wuxuu u socdaa kooxda Galatasaray. Liskuma hadlayn karo Stones iyo Nathan Aké dhaawacooda badan. Hal Ruben Dias marka macquul maaha. Maalin dhaweed Vitor Reis amaha ku dhiibeen. Waxaa ii muuqata marka City inay si kasta ku qaadan karaan. Kaliya waxaa haddana inuu ciyaaryahanka diida Liverpool rabo maahane.
Diida,
Liverpool Isaaqay keeni la'ayay. Marka ninkaan ma umaleynaa inay keenaan. Macalinka Liverpool wuxuu taagan yahabo Jabaniiska indhaa difaac ka ciyaarsiinaa.
Aqli ma noqonaysa. Habeen hore fashilmay kulankii Bournemouth daawanayna. Weli wuxuu bilaabay maalmahan inuu ku bedelo ninkii Jim Frimpong ah, inkastoo hadda uu dhaawac u galay. Bradley la sheegay inuu imaan doono.
Si fiican.
Si fiican. Dhankeyga haddaan sii raacsado, nimankii Real waxay sugayaan weli dalab ugu yimaado kooxda Liverpool iyo Arsenal oo Rodrigo ku aadan. Ninka Alonso xalay cunugu uu amaamaday, xoogaa wuu keenay ilaa iyo 60 miya uu ciyaaraya.
Markii la bedelo isxanaajiye caagi wuxuu tuurayay.
Tuurta warniyo dhibaatadaas ka waran.
Macnaha waxaa laga yaabaa laakiin inuu frustration kala haysto, isdhaha intaa garoonku jaaniska lagu siiyey waa ka faa'iideysan waa soo Laakiin markii la bedelo macalinka habuu siiyey kadib markuu fadhiistay oo ficilada noocaas oo kale uu sameeyey.
Si fiican.
Dhankeyga Piero Hincapié baa diiradda ii saaran. Hadda ja BBC d Daily Mail maqaala bilaabay ciyaaryahanka Arsenal soo qaadanaysa ja Spurs, ninka waaba laga dulqaado yaaba. Piero Hincapié difaaci ninkii Ecuadorka aan sheegnay, ninkan waa 23 jir. Sababta Arsenal usoo qaadanayso xitaa lugta bidix ku ciyaara micnaha. Difaacyada center back waxaa laga inaa haysan kartid laba lug bidix iyo laba
Hadda labadan Arsenal u dheesho waxa waaye midig waay.
Hal nin Magalhaes bidix ku ciyaar, Gabriel Magalhaes. Jakub Kiwior maadaama uu baxayo, Waxay u baahan ciyaaryahan bidix ku dheli karo.
Uu baxayo.
Saasaa marka Piero Hincapié lagu keenaa. Ninkaana waa 23 jir, waa balilo 166 kulan Leverkusen u ciyaaray tan iyo markuu kusoo biiray 2021. Wuxuuna kula guuleystay Bundesligaha Jarmalka iyo horyaalka, iyo wuxuu la qaaday koobka Jarmalka la qaaday, wuxuuna kamid ahaa ciyaartooydii Alonso ugu bandhiga fiicnaay. Ninkan waxaa le booska Jakub Kiwior galaa center back waaye, xitaa marmarka qaar left side garabka bidaxa laga ciyaarsiin karaa. Sababaha mas-uuliyiinta Arsenal scout ay ku doorteen waxay tahay ninkaaneeto across all afar difaac u dheli karaa le gadaale. Marka nin waxay helayaan Arsenal oo Kiyaaba Ingiriis ma la dhihi jiray ama joker eh, positiono badan ciyaari karo, Ecuadorna eh. Nimankan Spurs yeelana marka maalin walba.
Maya, Spurs ciyaartoy walba waa ku rixinay, waa laga dulqaadaya, ma qadaynayaan mana casheynayaan. Quraac iska dhaafa. Marka waxaan leenahay kulley calafkiina cunaysiin.
Laakiin Arsenal hadiiba ay hadda Jakub Kiwior oo baxaya bedelkiisa ay keenayaan, ninkaan soo qaadanayaan, kooxdan wax weyn ay soo wadaan, sababto ragga fadhiya iyo kuwa dheelayaba isku mid waaye.
Isku mid waaye. Marka wax Waa sa fiican, waa Man City markuu Pep Guardiola oo dhisay saanay ahaayeen.
Waxaas waxaa lagu yaqaana Man City lagu yaqaana. Aad iyo
Hadda waxaa ujeedaa dhankeyga naadiga kubadda cagta muxuu ahaa Inter Milan, macalinka Chivu shir jiraad ayuu qabtay kulley toddobaadka miya kulanka waa loo Caawa dheeli doonaan.
Caawa dheeli. Torino u baxayaan.
Torino u baxayaan. Wuxuu leeyahay kooxdii waxyaabihii aas-aaska ahaa ee la ii keenay oo dhanka suuqa kala iibsiga Mahdi Taremi miya hadda inuu bixi doonaa loo badanaa leeyahay. Muxuu ahaa, active ma aha oo full fit ma aha ninkii Martinez ahaa. Ninkii halkan aan suuqa kala iibsiga saarnaa waa tii kooxdii ay dhahday ma iibinayno. Marka wuxuu leeyahay bolosigii aan kooxdan u imaaday iyo siyaasadii kooxda u degsaneed wax badan iska bedelay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay maamulka dib ugu laaban doonaa, muxuu laabtaa wixii gabagabo waaye.
Waa adag tahay.
Way Club World Cup laga imaaday ilaa ay hadda hal ciyaar bis ay keensadeen.
Ninkaas horaa u dhahna waa waxaa Simone Inzaghi uga dhuntay.
Waa la soo gaaday. Waa la soo mishimay.
Ha, waa la soo mishimay, nasiibkiisa uu qabaa. Dhankeyga waxaa ujeedaa Alexander Isak wuxuu rajeynayaa dabcan toddobaadkaneed inay noqoto kii ugu dambeeyay mustaqbalkiisa lagu xaliyo. Haddii toddobaadkan mustaqbalkiisa la xalin waana, waxay noqon doontaa suuqa ku xirmaayo Janaayo inuu sugtay noqonaysaa. Marka at least waxaa le Isak habeen iyo maalin ma jiifan doono, Isniinta ilaa Jimcada wuxuu rajeynaya inay kiiskiisa soo idlaado. Liverpool macquul mata ninka inta u heliyaan 150 milyan oo pound mis keenaan?
Maya, Liverpool kuley gargurisay ku jirtaa. Haddii lowla waqtiga kugu sii dheeraadana suuqa kale iibsiga kooxda kale ismicneyskeeda wuu sii badanaa.
Aad iyo aad.
Newcastle baahi uma qabta lacag, baahi waxay u qabaan Isaaq ama bedelkiisa. Haddii labadii aysan hayna ama shuruudda release clausekiisa laga soo baxo 150-ka kooxda loo shubo xaqi u leedahay.
In badan.
Haddii intaas la waayana wax kaloo hadda hirgeli kara ma jiraan. Ciyaaryahanka inuu suuqa ku xirmo, akharkiina uu baljaas u bixiyo, kooxda isaga ciyaaro ee kule u badan labadaas midkood leewahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeynta ka hormar Leverkusen waxaa le waa lagu kala tagaa. Alonso hadduu baxay, Granit Xhaka uu ka tegay, Florian Wirtz uu baxay, Frimpong uu baxayay, waxaa leeyahay kooxdan intee loo wataa? Sababto waxaa la moodaa naadigii Bundesliga qaadeen oo Ciyaar Hincapié oo la ka tagaa meesha, missionkaas Bayern maa ka dambeysa.
Ninkii hadda Hincapié sii socdo. Waa kulli kooxda miyo dhaqaale xumo ma haysa, ma aqaan horta 120-kii intee geeyeen ay ku gateen Florian Wirtz
Laakiin almost ayagana lix toddoba ciyaartoy waa keeneen.
Way keeneen.
Laakiin ciyaartoydaas faraha badan waxay u baahan la qabsi u baahan.
La qabsi, si fiican.
Waana kulankood.
Alonso meeqa dul qaadinaya. Si fiican.
Ha, aad iyo
Gabagabada soo gaarnay, ninkii Nottingham Forest macalinka wuxuu yiri, uu u sheegay, wuxuu yiri next game aniga ma ilaalinayso kooxda. Nin isku dhacaan intuu ka yimid.
Mar hore isku dhaceen weliba, xataa hadda waxaa leeyahay islama hadlaan.
Brendan Rodgers ayuu hadda rabaa inuu ku bedelo ninkan.
Aad iyo aad. Marka ninkaas wuu socda Nuno Espirito Santo, laakiin taageerayaasha shalay Nuno ay garab taagnaayeen. Kulankii ay la ciyaareen Crystal Palace, taageerayaasha Palace waxay sameeyeen macaan, waxay soo qaadeen ninka milkiilaha oo bistoole haysto, madax ooga hayo, cartoon ay soo sameeyeen.
Oo Nuno waa hayo.
Morgan Gibbs White micnaha Spurs oo ma aadi rabin asaa ka hor istaagay mogtay. Waxay dhaheen taageerayaasha ninka laga qabtay Ingiriiska kubadda cagta afdubu dadku haystaa. Hadda FA ga arrinkaas baaritaan sameeyeen, waxaa la sawir qaldan waa la sawirka taageerayaasha gudbiyeen. Waxaa laga yaabaa marka in la ganaaxo taageerayaasha Crystal Palace.
Si fiican. Gabagabada soo gaarnay, 2 daqiiqa bisa noo dhiman barnaamijkeena, akhbaaraad gadaal aan ugu fiicnaan doonaa. Nimankii Real xalad way badiyeen. Nima Real maxaa kaaga muuqda? Nima horta gool ma laga dhalinayo, kubad heeshasho on targetka dhan walba way ku fiicnayeen xalay.
Aad iyo aad. Real laba arrin iga muuqato inay hadda hal hogaamiye yeelato, waa Mbappe. Xalaaba la cadeeyay, Vinicius iga fariisaa la dhahaa. Weligiis soo caafimaad qabo lama fariisin. Wuxuu dhihi jiray xataa markuu dhaawac gaar Ancelotti ma lagu bedelaa? May. Xataa kan masaajitoore hadduu dhaho lagu bedelo waa xanaaqi jiray. Ani amarkayga ku baxay uu dhihi jiray. Xalaa soo caafimaad qabo Iska fariisaa la dhahay.
Mana geliyo.
Si lamida Arnoldin waa loo sheegay iga fariisaa la dhahay. Meeshaas waxaa muuqata marka hal qof ka taliya waa Alonso. Hogaamiyaha kaletana waa Mbappe oo booskiisa lagu haysan. Waxaa kaloo Real iga muuqdo in difaacooda aad u fadhiyo, combat ay yihiin, sababta 10 sano ka hor ugu dambeysay Real waxaa la laba kulan ugu horeysa horyaalka ee clean sheet baxaan. Marka kooxda hadda waa caafimaad, kooxda waa maama ninka Banaanka ku dhacdo kubadda suu sameynaya iyo playmaker uu yahay caadi maaha.
Ninkii Arda Güler kaalintiisa qaadanaya.
Saa sheegtay yarkii iyo Mastantuono waaba lagu soo bilaabo.
Waa lagu soo bilaabay.
Ninkaas toosaa loo riixoya.
Toosaa loo riixoyaa ciyaaryahanka. Waxaa waaye inkastoo Alonso uu sheegay in kulankiisa ugu horreeyay ee tahay pressure uu haystay.
Xataa balida waxaa fahmi kartaa Mastantuono kasoo tagno oo Vinicius ku laabano, maalmahan dhan wuxuu 90 daqiiqo iska ciyaaray, wuxuu qabanaya.
Wuxuu qabanaya.
Xala markii la fariisiyay oo la dhahay kulanka 10 daqiiqo dhiman galna, gooluu dhiiba, gooluu dhashay, waa is xoreeyay.
Ha, si fiican.
Saasaa la rabaa.
Caawin iyo wuxuu sameeyey gool, laakiin taageerayaashina jaawa isqabsadeen.
Si fiican.
Mbappe afka qabanaan weliba aamus soo dhahay inuu caayo rabaa macnaha.
Kuwa Mallorca isdagaaleen, Valencia isdagaaleen, Waxay iscafiyeen malaha.
In badan.
Nin mar qaarkoodna buuqan taageerayaasha asaas soo jiita isleeyahay.
In badan, ha.
Amros oo ciyaartoyda u doonto oo ninkan taageerayaasha u doontaa.
Aad iyo aad.
Horyaalka dalka Talyaaniga, Como way badiyeen, Atalanta bareeja galeen, Juve way badiyeen, laakiin undisciplinata Juve ciyaaryaankii Cambiaso ahaa waana sanadkii horena saasuu sameeyey oo nin dharbaaxsho ku dhuftay.
Cambiaso wuxuu sameeyey, In badan, aad iyo aad. Ninkaas kooxda inuu ka tago rabaa, in la gadaa fiican, sababta frustrationka xanaaqa waxaa laga fahmi karaa naadiga kuma qanacsan, laakiin Tudor kooxdiisa at least guul muhiim ay shala gaareen oo waxay aad bandhig fiican ay sameeyeen.
Si fiican. Kulley barnaamijka waqtigaa naga dhacay, daawadayaal, waxaan rabnaa inaan intaan kusoo gabagabayno. Isaaq iyo Maguhe iyo Pierre Himbe Hinkiba waxay noqon doonaan targetka maalmahan soo socda ee suuqa kala iibsiga ee kooxaha ay ku dagaalami doonaan hadduu Alla idmo. Intaas rabnaa inaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeena diiradda suuqa. Intaan ku kulmi doona, nabaadiino.